Xukuumadda aynu ku dhiirigelinno waxa ay qabatay, waxa ka qaldanna aynu u tilmaamno. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa saameyn ku yeeshay guud ahaan dhaqaalaha adduunka cudurka COVID-19, kadib markii ay dalalka dunidu albaabada kala xidheen xag dhul, cir iyo badba, si dal kasta uga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus oo xawliga uu ku socdaa uu ka deg deg badan yahay fayrasyadii hore usoo maray caalamka, kaasoo markii ugu horreysay lagu arkay gobol ka mid ah dalka Shiinaha, kadibna si dhaqso ah ugu kala gudbay qaaradaha dunida oo dhan. Xayiraada isu socodka adduunka oo uu sababay cudurka COVID-19 waxaa kasii daran saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalalka caalamka oo uu si ba-an hoos ula daadigay, kadib markii ay dal kasta khasab ku noqotay inuu xayiraad saaro dhammaan dhaqdhaqaaqyadii isu socodka dadka ee gudaha magaalooyinkiisa. Sidoo kalena albaabada loo xidhay dhammaan goobaha shaqooyinka sida kuwa ganacsiga, warshadaha, duulimaadyada diyaaradaha, tareenada, gaadiidka dadweynaha ee u kala goosha gudaha magaalooyinka, goobihii waxbarashada, kuwii dalxiiska, taas oo ay ku shaqo beeleen malaayiin qof oo noloshooda ku tiirsanayd mushaarooyinka ay ka qaadan jireen goobihii albaabada la isugu dhuftay. Iyada oo aafooyinka dhinacyada dhaqaala burburka iyo shaqo la-aanta ahi ka dhaceen dalalka adduunka oo ilaa maantada aan joogno dalalkii ka hodmay xagga dhaqaalaha ay la jahawareersan yihiin sidii ay u dabooli lahaayeen dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay xanuunka COVID-19, qaar badanina ka codsadeen dunida in gurmad dhaqaale lala soo gaadho, ayaa waxaa mahad Allah ah in Somaliland ay isku tashadeen iyagoo wada jira si ay iskaga kaashadaan sidii ay uga gudbi lahaayeen masiibada haleeshay dunida ee uu la yimid cudurka COVID-19. Waxaa kale oo sii laba jibaarmay dhaqaale xumada soo wajahday dunida ee la curatay cudurka COVID-19 oo haatan caalamku weli la rafanayo furdaamintiisa tan iyo bilowgii sanadkan. Waxaana ka mid ahaa isbedelada ku yimi qiimihii badeecadaha iyo alaabooyinka kale oo kor u kacay qiimo ahaan, taasoo ay sababeen xidhitaanka dhammaan xarumihii wax soo saarka iyo kuwii ganacsigaba, islamarkaana aanay jirin badeecado u kala gooshi kara dalalka dunida, maadaama uu kala xidhmay isu socodka dalalka adduunka dhinac kasta xanuunka coronavirus awgii. Haddii aynu eegno sida uu u saameeyey COVID-19 dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal aan weli ka helin caalamka aqoonsi buuxa, balse haddana isku tashaday si uu u maareeyo aafooyinka dhinacyada badan ah ee ka dhashay xanuunkan, oo aynu isku dayno in aynu barbar dhigno dalalka adduunka ugu tunka weyn xagga dhaqaalaha oo haatan dhabanahays ay ku riday cudurka COVID-19, waxaad si aad iyo aad ah u yaabaysaa markaad ku baraarugto sida ay Somaliland COVID-19 dhaqaale ahaan uga badbaaday, maadaama lagu tirinayay meelaha ay ka dhici doonaan masiibooyinka bani-aadamnimo, iyadoo lagu sababeeyey lagana eegay xagga wax soo saarka in Somaliland ka mid tahay meelaha ugu hooseeya adduunka marka la eego dhinaca dhaqaalaha. Muddo 3 sannadood ku dhow oo ah tan iyo intii ay xilka hayeen xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa jira arrin u baahan in la xuso oo ku lug leh xagga dhaqaalaha, taas oo ah markii koowaad ee la arko in la waayey ka hadalka wixii ina wareeriyey ee la odhan jiray sicir barar iyo sarif barar, taas oo ay hore uga haysatay shacbiga danyarta ah dhibaatooyin dhinaca maciishada ah oo noqotay mid qiimo ahaan ay goyn kari waayeen, kadib markay subax walba kusoo toosaan qiimihii kiilooga sonkorta ahaa tusaale ahaan oo ka kor maray ku talagalkoodii qiimo ahaan laba jibaar in ku dhow qiimihii ay kaga tegeen shalay. Hase yeeshee maanta muddadaa 3da sano sii cagacagaynaysa oo dunida uu xagga dhaqaalaha jilbaha dhulka u dhigay xanuunka COVID-19 soona gaadhay dalka gufaacadiisii, ayaa haddana waxa ay xukuumaddu sugtay in qiimaha badeecadaha la quutaa ku nagaadaan ku dhowaad 3dii sano ee u dambeeyey qiimo aan isbedbedel lahayn. Taasina waxa ay ku timid dadaal ay la timid xukuumaddani oo ku salaysan beekhaaminta kharashaadka aan loo baahnayn ee dakhliga dowladda, sida casuumadaha, xafladaha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Sidoo kalena ay xakamaysay lacagtii badneed ee suuqa geli jirtay oo inta badan ahayd mid lagu bixin jiray xagga siyaasadda. Arrinta labaad ee lagama maarmaanka ah ee u baahan in la sheego ayaa ah in aanay indheheenna iyo garaadkeennuba diiradda saarin dhinaca xumaha oo keliya, balse loo baahan yahay inaan quluubteenna iyo indheheenna ku jihayno wax kasta oo wanaagsan oo ay madaxda dalku u qabtaan shacbigooda iyo dalkooda, waayo waxa ay aragtida wadaninimo ku dhiirigelinaysaa madaxda in dadaalkooda ay sii kordhiyaan. Haddiise wixii ka qalloocda oo keliya la buunbuuniyo had iyo goor, waxa ay taasi madaxdeena ku keeni kartaa niyadjab. Xukuumadda hadda talada haysaa oo la kulantay xilli dunida Kuwii waxaystay ka qaylinayaan dhaqaale burbur ka dhashay cudurka coronavirus, waa ay ku ammaanan tahay sida ay u dabooshay ee ay u gufaysay in dhammaan shaqaalaha dalku bil kasta helaan mushaharooyinkoodii, sidoo kalena ay dhexda u geejisteen dhaqaale ahaan in aanu ka joogsan dhalinyarada shaqalaawayaasha ah shaqo qaran oo ah mid ay fulin kari waayeen dowlado badan oo la aqoonsan yahay. Balse ay xukuumaddani mashruucan iyo sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee jaangoynta sarifka lacagaha qalaad iyo kor u qaadista qiimaha shilinka Somaliland ku guulaysatay. Waxaana aynu leenahay halkaas ka sii wada si berri taariikhdu idiin xusto. Intaasi waxaa inoogu eeg faalladii warka. Waxaa wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.